Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Film iska yaro small daawada Malayalam kusoo qaadana, kadibna waxaan soo qaadanaa sheekooyin xiiso badan oo gelinka hore maanta la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo laagalay. Waxaan daawaday film lagu magacaabo Vaazha, dabcan A Billion Dollar Boys film lagu magacaabo oo Malayalam ah. Sheekadiis inaba aanan caadiyan. 15-kii Agost soo baxay filimkan. Waa iska arkaya small small movie iska ahay. Saasay tahayna Malayalamka waa ku dhuumanayaan adoo isdhehaysa projectigan ka hadala iska iloobay, kadibna waxaa waay markii aad daawatid waaba ka yaabaysaa. Saasay tahay hadda dib markaan u baara filimkan, wuxuu ahaa film blockbuster, qayb ka noqday filimada sanadkan guuleysteen, ganacsigiis ilaa iyo 40 crore ka tilaabe. Vaazha wuxuu noqday marka film oo blockbuster noqday. Blockbuster namiis anaga shaqo kuma lihin, laakiin Malayalam movie always xiisa gaari leeyihin. Haddaan Malayalam soo qaado, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhaco sirdoon iyo baaritaani. Ma ahan, posterkaaba kaaga filan inuusan ahayn. Baryaha Malayalamka waxaa waa shirkadaha kale waxay sameyn jireen godkooda ugu galeen. Waxay sameynayaan sheekooyin dabcan shactire eh, familiyaare eh, dhalinyarada collegeka inaba aanan caadi ahayn. Vaazha waa complete product, waa u baahan tahay filimada nostalgic xasuuso ku gelinaya saaxiibtinimada qiimaha ee leedahay, waxbarashada xilligii collegeka la joogo, dhalinyarnimada iyo dhibka iyo waxay sameeyaan, mas-uuliyad darada, iyo sidoo kale waalidiinta siday caruurtooda u jecel yihiin. Wuxuu ahaa sheekooyin badan oo isku xindaaban. Marka filimkan, saaxiib war aan ku daalinay, Vaazha qofkaana daawan ama Vaazha soo daawo, waa four star movie dhankayga, innaba caadi ma aha. Saddex dhalinyaro ah ayagoo yar isla soo barbaareen, college dhigtaan, saaqidiin, dhib badan ummadda naf u keenaya, la kala geenayo, haddana ay waaweyn isku soo laabanayaan. Sidee filimka u jiraan inaba caadima. Saaxiibadii saddexdaa shan noqonayaan, laba jeceyl galaya, laba saddexda kale iska saaqidiin, rafaad badane. War filimka caadi ma ahan. Collegeka iyo sida looga sheekeynaya Malayalamka haddana waxay khatar ku yihiin sida sheekooyinka looga sheekeeyo. Xitaa markii dambe Basil Joseph soo galaya filimkan, actorkii caanka Malayalamka oo askariya soo galaya qeybaha dambe filimka si uu u kala kiciyo. Wuxuu ahaa film complete u ahay. Haddaa Vaazha daawanaysa, u daawo. Dhalinyaro saaxiibo ah, wax aana baranin, dhibaatada nolosha ay ku jiraan, iska saaqidiina, iyo cashirkay ka baranayaan iyo berita mustaqbalkooda sida uu noqon doono. Filimka waa ku nafisay 100%. Shactirada iyo suu u leeyahay baashaalkii, dhalinyarnimadii, iska daw wareega iyo innaba caadi ma. Saasay tahay, the last 30 minutes, 30-ka daqiiqa ugu dambeysa filimka wuxuu noqonaa very emotional, heer waxaa ku dhawaanaya dareenkaaga isbedelo, waalidiinta ilmahaas dabcan kusoo dhibtoodeen iyo sida dabcan connectionkooda u noqonayo. Waxaa waaye waxaan ku dhihi lahaa Vaazha daawo, inaba caadi ma. Vaazha waxaa waa ku raaxaysanay. A Billion Dollar Boys waxaa looga raacsiiyey biopic, A Billion Dollar Boys waxaa loo raacsiinay inaba caadi ma. Kolley waa ilmahaas way u qalmaan Billion Dollar Boys in la dhaho, sida ay u yihiin kheyr mas-uuliyiin iyo shuluqa ku jira iyo labada kale, koo caataho iyo koo xoog badan iyo dadka laisku keenay. Filimka caadi maha iyo ultimada sida waaqiciga uu ku dhamaanayo uu kusoo jiidanayana. Waxaa reer Malayalam sheeko waa dhameeyeen. Filimkana part two le Vaazha 2 lagu dhawaaq in la sameyn doono. Marka yaa war idinku daalinay, saaxiibayaal, kan waa four star movie, waa idinku hubaa, soo daawada. Shactiri iyo baashaali waa ka helaysaa iyo ultima lesson learn ah ka baran doonta filimkan. Intaasaan kaga gudbayaa, four star movie waa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa Devara duvantis waa kacday, 35 crore sii maraya dabcan lacagta laga hela tigidhka hormariska. Gross moneyga waxaa ugu weyn waqooyiga America, almost 2 milyan oo dollarka Mareykanka uu ka tilaabay. Dhinacaasi Bangalore iyo Karnataka tigidhka si loo iibsanayo innaba caadi ma ahan. Tamiilka waa limited show, waa la bilaabay. Telugu meelo ka kobana la bilaabo, laakiin maanta albaabada si weyn loogu furi doonaa. Af Hindiga sidoo kale maanta albaabada si weyn loogu furaa. 35 crore laga haya gross moneyga dabcan sida hadda muuqato lacag tigidhka hormariska laga helay. Isla markiiba wuxuu qayb ka noqonaya sanadkan 2024 iyo shanta filim ee tigidhka hormariska lacagaha ugu badan laga helay. Sanaduu ku socda waxaa laga yaabaa 2 days oo sii karar qaata Telugu inta badan dhimantahay, 70 crore waxaa laga yaabaa tigidhka hormariska in laga helo. Lacagta hadda lahay laba laabkeed imaan doonto. Marka wuu u diyaarsan yahay filimkan, 150 crore keer maba laga yeelayo ninka sida hadda muuqajiyan NTR. 35 crore tigidh hormaris hadda lahayo oo 2 days sii dhimantay advance bookingka. Weliba maanta markii laga reebo 2 maalmood oo full sii haray, 3 maalmood iska dheh. Waxaan qabaa filimkan 150 crore markii ugu yarta uu ku bilaabi karaa. 70 advance booking ah, 80 kale ma lagaa weyn kara? Macquul ma? Ama 70 kale shaleemada ka keenayo awoodeeda ku keeni kartaa. Hadda hot property waqooyiga America yahay, Teluguna laguma haysto. Af Hindiga weli kuwai trick ee promotion aggressive looma sameynaa. Goosgoos ugu dambe lasoo bandhigo guud u ahay, tigidka weli albaabada looma furin. Af Hindiga kaliya laga shakisan, laakiin luqadaha kale waxay u badantay inuu si holac u gadmi doono. Sheekada waxay noqonaysaa marka let's wait and watch noqon doontaa. Marka Devara wax weyn uu soo wadaa. Markaan waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, filmadii oo 15-kii Agosto magaalka la saaray oo ganacsigooda closing lagu sameeyey, gaar ahaan kuwa koonfur Hindiya. Shabakad T2B soo xirtay maadaama filim weyn uu meesha soo gala Devara. Filmadii dhammaa ganacsigooda lasoo xiray, closing lagu sameeyey, inkastoo aan wada daawana hadduu aana Double iSmart Shankar, Master Bachchan iyo Thangalaan. Bal aan soo qaadana ganacsiyadooda meesha ku xirtay T2B iyo natiijada ee siisay aan soo qaadano, kadibna waa ka soconaynaa.
Haddii aan fiirino dabcan marka hore filimka lagu magacaabo Double iSmart Shankar oo 15-kii Agost soo baxay, Ram Pothineni hogaamiye ka Puri Jagannadh u sameeyey, sandeedu laadarka ahaa, Telugu wuxuu ku istaagay 15.40 karoor, shareka laga helna waa 9.75 karoor. Telugu keliya haddaan fiirino, losska lagala kulmaaba inaba caadi ahayn, sababto Telugu keliya 39 karoor filimkan lagu gatay, shareka laga helna waa almost, sida hadda muuqato, 10 karoor. Lacag waali iyo 29 karoor oo Telugu dhumiyey. Waa epic disaster uu Telugu ka noqday. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1 karoor. Suuqada caalamkan aad u liitaa, 80 lagu kasoo xareeyay. Worldwide grossiga dhanba wuxuu ku istaagay, saaxiibayaal, 19 karoor iyo barow ku istaagay filimka lagu magacaabo Double iSmart Shankar. 20 karoor xitaa uu gaari waayay. Shareka laga helna waa 11 karoor iyo bar. Worldwide gross markii la filimkan 49 karoor laga rabo dib inuu usoo celiyo. Sidaa darteed marka 37 karoor iyo bar lacaga dabcan lagala kulmo. Waa huge triple disaster, triple disasterkii ugu weyn ayaa ku dhacay filimkan, maadaama lacag intaas leeg uu lumiyey, 37 karoor iyo bar khasaare lagala kulmay. Mister Bachchan aan soo qaadan, Ravi Teja asigana uu sameeyey, Telugu wuxuu kasoo xariyay 11.40 karoor, 7 karoor oo keliya share laga helay. Telugu markii aan firino filimkan, daawadayaal, 28 karoor lagu gatay. Sidaa darteed Telugu wuxuu lumiyeyba oo keliya 21 karoor loss dhulweynaha Telugu lagala kulmay. Markii aan firino ganacsigiisa guud, worldwide grossna wuxuu gaaray 13.80 karoor uu gaaray. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xariyay 46 lakh, suuqada caalamkana 59 lakh ka keenay. Marka waa burbura filimkan, 13.80 karoor laga helay, 8 lakh keliya, 8 karoor keliya qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen, 32 karoorna uu ku iibsadeen. Saa darteed marka filimkan sida hadda muuqato waxaa lagala kulmay khasaare gaaraya ilaa iyo 25 karoor ku dhawaad loss lagala kulmay. Asigana waa huge double disaster, waa double disaster oo waali waa labadaba waa isku wadeer qaraacay. Marka labadan film oo walaalaha ah 15-kii Agost soo baxeen. Thangalaan asigana 15-kii Agost soo baxay oo dhankaasi Tamil Nadu laga lahay. Aan soo qaadanay ganacsigiisa iyo meeluhu ku istaagay iyo sida uu noqday. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 37.90 karoor uu ka keenay. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 9 karoor, waa ka burburay. Karnataka 4 karoor bar uu ka keenay. Kerala wuxuu ka keenay 3.25 karoor. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 90 lakh. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 17 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Thangalaan wuxuu gaaray 72.75 karoor, waa adi 73 karoor uu keenay worldwide gross. Shareka laga helna waa 34 karoor iyo bar. Saa darteed filimkan break even wuxuu inuu soo celshaa laga rabay 66 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka asigana 31 karoor iyo barow lumiye. Saa darteed marka asigana waa disaster. Labada kale uu ka roon, labada kale waa huge double disaster, kanna waa disaster oo keliya. Marka xeer waxaa la gaaray 15-kii Agosto in disasterka ay fiican tahay markii loo fiiriyo double disaster, huge double disasterka meesha ka dhacay. Marka kolley burbur waa ku dhacay Koonfur Hindiya. 15-ka Agosto Pushpa haddii la saari lahay, waxaan ceebtan ku dhacday Koonfur Hindiya kuma dhici lahayne, weji kale soo bixi lahaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, maalmaha shaqada waxaa iska gadmaya filimka lagu magacaabo Mathu Fadhathalara Part 2 oo dabcan sameeyeen Satya iyo Sri Simha iyo Farxiya Cabdullaahi. Filimkan hadda 30 karoor ayuu dhaafay, 30.60 karoor maraa 11 days, wuxuu noqday double blockbuster. Marka filimkana iska baashaalaya maanta adii 2-3 maalmood kaliya magaala ka dhiman oo toddobaadkan oo saarnaan doona, kadib meesha Devaraba loo baneynaa sida muuqato. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 15 karoor, maadaama 30.65 karoor uu maray. Tani waxay ka dhigantahay, daawadayaal, filimkan 8 karoor bar lagu gatay, lacagtiisuu soo celiyey, 6 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Wuxuu noqday marka blockbuster dhamaystir noqday. Nasiib wacan leenahay tiimkan. Marka waa baashaaleen sida hadda muuqato, waxayna qaateen risk maadaama ay dhexda ka galeen filimo waaweyn, haddana waa ku faa'iideen labadii toddobaad ay heleen magaal ka faa'iidaysteen. Intaana ku filan. Marka Devara fagaaraha waa loo banayn doonaa. Markaana soo qaadan ugu dambeyntii filimka Devara iyo qeybta af Hindiga lasoo bandhigay waqtiga uu soconayo 2 saac iyo 57 daqiiqa ayaa hadda lasoo xadhay sida ujeediin, oo waxaa leeyahay marka 2 saac 57 daqiiqo soconayo 58 second oo u dhigmato filimkan runtimekii saxda inuu yahay intaas ayuu socon doonaa. Marka waxaana la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate, qof kastaa daawan karo markii laga rabo caruur da-da ka hoos 12-ka sano u baahan qof mas-uul maslax inuu raaco. Marka 177.58 daqiiqo ama 2 saac iyo 57 daqiiqo soconaya Devara oo soo baxaya Jimcada. Nasiib wacan Junior NTR, waa big movie oo qof kasta ku tashanaya inuu dabcan tiyaatarada qabsan doono hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.